Ama xukunka imaanaya ama xukunka jaangoynaya ama sidaas uu sheegay qaran qorayaasha ah.
Qaran qaran qorayaal u bixinaya.
Ma moodaa yacni kooxaysiga iyo beelaysigu inay haybtii guud ee qarannimo ka lumisay?
Horta macnaha sida sayniska lagu sheegay, meel iska banaanaanaysa ma jirto. Haddaad bakeeriga biyo ka shubtid, hawaa galaysa, soo ma? Qarnimadii markuu walaalkii ka hadlayay, markii qarnimadii laga kala guuray, beelihii baa loo kala guuray iyo kooxihii diinta iyo wixii xisbiya anagu hadda ma naqaanay beel iyo in la isdiimay, koox diimeed iyo jamacooyin diimeed la kala galo iyo in beelo la kala aadaa lagu kala biiray. Waana meel fududoo ninkiina karameeda wax ka habaysan karo. Marka runtii waxay iska ahayd wax laysaga nugul yahay, waa natural process. Qaran ma jiro, qaran qoryaal ma jiraan. Marka meeshii beeshii oo dee nugu labnayd laba macnaa dhowr kun oo sano nugu labnayd oo beeraha la iska ahaa iyo jamaacooyinkan iska soo baxbaxay waxaas. Marka runtii in nin baa hadda kor wuxuu yiri, haddaa aragtid buu yiri, nin qabiilkiisa jecel buu yiri. Wuxuu yiri horta ha dhibsan. Wuxuu yiri waa wadani tiiro gaaban. Waa wadani Tiiro gaaban.
Tiiro gaaban.
Soomaalidu jamaaco ka mida jecel yahay, weli ninka waxun buu yiri dadka qeyb jecel yahay, kuwa kalena sida doctorku sheegay baa meesha waxaa la keenaya banooniga dhexda inuu keenaa lagala shaqeynaya, kalsoonidiisa la dhiso, cadaalad la dareensiiyo. Marka runtii 10 sanaan dowlad ahay, 1960-gii ilaa 69-kii baan dowlad haysanay. Kadib niman baa xukunkii dalkii dowladda doortay ku xoogay, kadibna waxay samayn kareen bay sameeyeen, kadibna waa ku dul burburtay. Anigana baabuurka waa gudoomiyeen, basically baabuurka waa afduubeen, diyaarad camal bay iska ahayd dowladda militarigu, diyaaraddii waa afduubeen. Markii dhulka kusoo dhacday
Markii dambeetana derbigii ku dhufteen.
Shidaalka hawada ka dhamaatay.
Somaliland iyo Hargeysa iyo meelahaas ku dhacday. Taas waa reer waqooyiga diyaaradaha uga qaylinaya, wax kale maaha. Laakiin annaga weyna deedarta annaga xataa waxbarashada markii dalkii oo dhan uu dumay oo hadda aahaarteediiba hadda welina daba socota. Marka siduu sheegay weeye, stateka raftigu wuxuu u baahan yahay caqli iyo farsamo gooniya iyo dad fahansan dalkan sidii macnaha wixii u yaalla iyo wuxuu gaari karo iyo wuxuu mudan yahay, dad yaqaanaa loo baahan yahay. Laakiin ayagiina dee leaderka waxaa lagu yaqaanaa horta waa inuu soo baxo oo dad taageersan la helo. Leaderku macnaha waxaa lagu kartaa qodobka koowaad waxaa waaye taageerayaal diyaarsan oo sakhirana imaanaya. Marka dadkaas horta weli ma soo bixin oo stateka raftiga fahansan, oo hadday soo bixi lahaayeen waa la taageeri lahaa, waa la raaci lahaa. Godana iska imaanaya iyo Shabaab waxay rabaan iska burburinayaan, dowladihii ilaa kumeel gaarka iska imaanaya, way iska kufaaga dhacayaan, wax weyn ma qabanayaan. Etoobiya loo dhumanaya, mise waa laga soo dhumanaya, mise waa lagu noqonaya, kuwa aan laga filayn baa galaya. Calaa kulli xaal carabaha hadda loo kala waxaa arkaysaa maaragtay kuwo qoraaladoodii waxay ku hadlayaan, waxaa la leeyahay maaragtay dowladda lacag siiyaa maaragtay aa sugahaya saas in loo hadlo. Calaa kulli xaal dalkan waxaa noqday dadaan runtii aan mudnayn inay iska daa macnaha meel kale taala inay yimaadaan, in xataa macnaha shaqaanta dadka talinaya inay maqlaan, dad ay ahayd in dad la rabay inaysan inay xataa dadka talinaya inaysan maqal oo qaaranqalayaasha inaysan agtooda imaan maaragtay baa sidii maaragtay lagu walaaqaya runtii.
Okay.
Dowladdaana kama jeedo, kulligeen baan ka jeedaa, 20-kii sano lasoo dhaafaan ka jeedaa.
Kulligeen, okay.
Marka waxaa loo baahan yahay in hadda xisaabta la isugu noqdo, dadka macnaha dalkan inay leeyihiin aaminsanna inay aqbalaan inaan sidaan lagu jiri karin, sidaan lagu jiri karo.
Okay. Su-aasha haddaan adiga ku weydiiyo, yani 10 daqiiqa noo dhiman, 10-kaa daqiiqa waxaan rabnaa inaynu su-aashan uga bogano. Waxaad sheegteen yani sida loo qoray iyo dadkii qori lahaa iyo wixii oo dhamme inaysan meesha joogin, wadadeediina aan lahaynin. Marka sidee baad is leedahay waa loo dhalan rogi karaa ama waa loo jahaduwi karaa xaaladda hadda jirta ee qofkii doonaana imaan karo xukunka kuna dheeli karo? Sidee bay u noqon kartaa wax la wada leeyahay oo dadka muxuu ahay oo dhan inta weliba ku dhow dee muxuu ah ma taqaannaa nidaamka dawliga ku dhow ay dhihi kartaa waxaani maya, waxaani way khaldan yihiin, hala joojiyo? Sidee baa loo jaha bedeli karaa waxa hadda jira?
Su'aal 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 weyn weeye. Sida walaalkii sheegay, horta qofkii dalkan raba inuu kaba taliyo waa inuu horta dalkan xajmigiisu intuu leegyahay og yahay, inuu sagaaro yahay iyo inuu maroodi yahay waa inuu kala yaqaanaa, iyo inuu building 10 dabaqa yahay iyo inuu buul yahay.
Cariish.
Ya horta oo dalkan qofku waa inaad 360 degree awareness waa inaad ka leedahay. Laakiin waa iska imaanaya macnaha wax yar inta u jeedaa reer Turkiya waa ka hadlaysaa, waxbaa ka hadlaysaa, macnaha waxaas ma shaqeynayaan kuwaas. Marka waa in aan loo ogolaan dalkan inay haddii waa wareerisaan ku xiliya, waa wareersanaanayna. Marka waxaa loo jeeda anigu haddaan dalkan hadda ka soo qaad hadda hay'adda cilmi baaris ka shaqeeya, Xildhibaan weligay ma raadsan. Wasiirka xataa markii madaxweyne Farmaajo markuu ra'iisul wasaaraha wasiir iga dhigay, anigu wasiirka ma rabin. Markuu igu qoray waraaqda iisoo dhiibay, wuxuu waa kana wasiir, waa la asagaan la shaqeynaya, madaxtooyada iga soo kaxaystay. Marka wasiirada kalena waana la raadinay, adigu inuu wasiir magacyaan. Markii lasoo dhamaystiray 18-kii wasiirna ka tirsanaa buu ii dhiibay waraaqdii, waa kana wasiiradii buu yiri. Magacaygaan ka dhex arkay. Marka waxaa nabi iga tirtir, anigu wasiir mar raba aan noqdee, madaxweynahaas la shaqeeya, Sheekh Shariif baan la shaqeeya, agaasimaha madaxtooyada ka halkaasaan comfortable ku ahay. Marka maadaama aan ilaa Carta aan wasiirada ku dhex jiray oo golaha wasiirada xogeeye u ahaayo, wasiirnimada waxba xitaa baan fahansanaa. Maxaa madaxweyne CV na uma geyn, beeshayduna isaga ima keenin, maxaa iga tirtir. Madaxweyne aniga madaxweynaha rabna inaan ka dhigno wasiir. Marka aniga horta siyaasadda saasaan macnaa inkastoo siyaasi la ii qabo markaan siyaasadda ka hadlaayo, laakiin siyaasadda xataa wasiirnimada xataa anigu ma doono. Xasan Abshir anuu xaj ku maqan buu iga dhigay wasiir ku-xigeen iga dhigay markii 2001-dii. Axmed Ciise Cawadkaana wuxuu ahaa chief of staff oo isoo wacay ii sheegay wasiirka arrimaha dibadda. The point aniga haddaan marka siyaasadda maanta markaan xanaaqo waxay usoo dhacday horta iska tiiriyo inaan dhaho siyaasaddan galaya, inaan dhaho usoo dhacdo. Haddaan marka siyaasadda geli lahaa, waxaan dhihi lahaa horta sida doctorku sheegay waa in qabaa'ilka la fahansan yahay, taariikhda la fahansan yahay, geopoliticska iyo waxa nagu xareereysan la fahansan yahay, waa in shacabka su u yahay la fahansan yahay, waa in tabarta iyo intay xamili karaan, intay qaylo xamili karaan, intay dagaal xamili karaan, intay dhib la fahansan yahay, waa in shabaabka la fahansan yahay, waa in wax kasta oo dalkan ku hareereysan dibad iyo dal la fahansan yahay, dhaqaalaha la fahansan yahay. Anigu haddaan siyaasadda geli lahaa, waxaan dhihi lahaa waxaan raadin lahaa dad sida aniga dalkan uga xanuunsanayo raadin lahaa. Waxaan u sheegayaa in ragga iga fiican oo siyaasadda ku jira ama adinku tihiin ama raggan dadkan ay dhegeysanaya iyo gabdhaba inay hirgeliyaan. In horta kow la isla raadiyo dad aan kursi rabin oo beel rabin oo qabiil rabin oo lacag rabin oo magac rabin oo xoolo rabin oo ciil ka hayo hooyadood oo qaawan oo Soomaaliya oo dhar la oo dhex taagan, adduunkiina ay daawan hayaan. Kadibna intay fadhiistaan oo 2 bilood qaataan dhahaan waxaasay u abaarna, kadibna ay khad la yimaadaan. Kasoo qaad haddii xisbiya lagu tartamaayo ee lagu qanciyo 70, 100 qof waa in lagu qanciyo oo qiimo leh oo lacag haysta oo magac haysta oo xilal haysta oo aan hadda xildhibaan raadsanahayn inay xildhibaan raadsadaan. 100 qof oo magac lanku oo xoolo haysta oo sharaf leh oo markay beeshooda dhex tagaan ka helaya, hadday degmad dhex tagaan ama jariiba dhex tagaan ama Caluulo dhex tagaan ama maxaa la dhahaa macnaa Baar Reer dhex hor tagaan ama Afgooye dhex tagaan ama Cabdicasiis hor tagaanna codka ka soo helay. Dad qiimo leh oo micno leh oo runtii aan meeshaan xil iyo xoolo iyo lacag ka raadinayn horta waa inay xildhibaanada iyo siyaasadda soo galaan oo lacagta car Qadar iyo laga keenkeensanayo, Imaaraad iyo Sacuudi iyo oil companies iyo laga keensanayo, waa in 2020-ka la qiimo dilo oo dadkii dalkan lahaa ee guryahan waaweyn oo maalin la duwanaya nimanka leh lacag, macnaha lacagtan hadda kolba sonkor iyo dhikara ku dhacaye si hadda jug loo agsiinaye, inay horta si isaga yareeyaan. Horta dee kuwooda macnaha jinni jinnigaana ka hadlaya, kuwa macquulka baan ka hadlaya, waa inay siyaasadda soo galaan. Kadibna state craft si qaran qorayaal waa in qalin qorayaal la helo.
Qaran qorayaal.
qaran Qaran macnaha qorayaal. Laakiin dadkan iska imaanaya hadda iska imaanaya runtii ayaguna waa isdhibahayaan, annagana dhib bay ku yihiin, 30-ka milyan oo Soomaaliya guud ahaana dhib bay ku yihiin, 16-ka jamhuuriyadda kan dhib bay ku yihiin. Marka sidaan looguma jiri karo.
Waaya, haye, isla su-aashaas waxaanu sheegnay yani dowladnimadii sidii loo dhisayay, ama hay'ad ha noqoto ama caqliga ay ku dhisan tahay iyo fikriga ay ku dhisan tahay ha noqoto, inaysan sidii ahayn. Sidee baad u jaha bedeli lahayd maanta?
Horta haddii oo aniga aragtideeda dhegeysan lahay, horta aniga waxaan dhihi lahay waa in la qabto shir weyn oo loo qabto dadka ama ah ama ay la tahay inay yihiin qaran qorayaal ee Soomaaliyeed, la qiimeeyo 60-kii sano ee aan soo dhaafnay, gaar ahaan 20-kii sano ee aan soo dhaafnay, aana hore usii aragno ugu yaraan 20-ka sano kaloo soo socota, oo aan ka fikirno intii nool 2040-ka sidee baan rabnaa Soomaaliya inay noqoto, ama 2050-ka. Not necessary inaan anagu joogno qasab maaha, laakiin caruurteena iyo caruurtooda jooga sida aan rabno inay u noolaadaan waa inaan horta issi tusno. Kadib markaas waa inaan aragno caqabadaha horyaalla.
Dadka isxasuusin karaan waxay qaban karaan ay noqoto.
Kadibna aan ka shaqeyno caqabadahaas sidii xal loogu heli lahay. Laakiin waxaan mar kale Shir weyn in la qabto.
Marka shir weyn in la qabtaad qabtaa oo Qaran qorayaashaas la isugu maxaa la rabaa inuu ka soo baxo?
isugu Isugu yimaadiin, aan istusno Sida aan hadda nahay waa sida uu sheegay, ama kifaaya dheh ama NF dheh ama sidaan laguma sii jiri kara dheh. Yacni sida aan hadda aan nahay haddaan kusii jirno 20 sanoo kale kadib, haddana sidaanay ahaanaysaa, suurtagalna ma aha. Marka should be solution, waa in xal la helo. Xalkaas wuxuu u baahan yahay inay ka wada hadlaan dadka ah qaran qorayaasha Soomaaliyeed, waana qabnaa ee ha laysku waco.